Labadan abwaan ila fiiri.
Habloo weerar geli kara, habloo geela dhicin kara, habloo geesi dili kara.
Kan kalena waxa uu yidhi:
Caqliga rakad meeqaan.
Waa ammaan laab caafimaad qabta kasoo fushay. Ma fahmaysaa? Qof caafimaad qaba ammaan kasoo fushay iyo waxay kala yihiin ammaan qof cuqdad jinsi haysa uu tiriyey bay kala yihiin labada. Hadraawi muxuu leeyahay? Hablo weerar geli kara, difaac maa xataa, hablo weerar qaadan kara oo maaragtay weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, geela hadduu col qaato hablo kasoo dhicin kara. Adiga karti iyo difaac iyo wax kasta oo xoog iyo adeyg u baahan buu gabdhaha ku sheegaya. Wuxuu leeyahay buu intaa wuxuu sii raacinaya haddana quruxdana ka wada goba. Intaa kaliya waxaa iyo waxaa inay karaan maahe, quruxdana ka wada goba, geyigeena mooye gees kale ma joogaan. Gabdhaha aan sheegayo waxaasoo maaragtay astaamood leh, geyigeena mooye dhulkeena maahane meel kale ma joogaan uu leeyahay. Macnaha wuxuu ku sifeynayaa astaamo ad adeegnimo, garta madalka niqi kara baa ku jirta, intee la fariista garami kara ee bulshada u kala gar qaadi kara qofkii dulmanayo qofka kale. Fahmaysaa? Marka geyigeena mooye gees kale ma joogaan buu leeyahay. Kanna gabar dalkeedii difaacday oo duurka ugu jirta buu wuxuu ku ammaanaya, waxa uu ku sheegayaa, wuxuu leeyahay dabeecadaha iyo inaad ragga inaad difaacday dalkaaga iyo waxaani wax dumar jinsigaaga lagu ogay maahe, raggaad meeqaam la taa adugu raggaa ku jirta. Macnaha maadaama howlahan macnaha waa wax ay ka muuqato xanuun, ma fahmaysaa? Qof si kale kasoo yeeray xitaa duu dhihi lahaa dumarkii waxaan howlaha maarata aa qabatay waa gooni oo dumarka laguma ogeyn, adigu gaar baa tahay buu.